Soomaalidu waxay tidhaahdaa, daawadayaal, albaab furan lama galo ee waxaa la galaa qalbi furan ama sidoo kale weji furan. Warbixinteenna caawa ayaa ka dhigan arrintaasi. Waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa soo dhoweynta, ixtiraamka, qadarinta ay bulshada u muujiyaan labada musharax ee xilligan ugu cadcad doorashooyinka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland. Daawadayaal, keebaa labadan hogaamiye bulshada u muujiya ixtiraam iyo qadarin iyo soo dhoweyn marka ay la kulmaan? Sidoo kale keebaa bulshada kula dhaqma dhaqanno foolfool xun oo dadku ay dhibsadaan, oo ay ka mid tahay inaanu ixtiraamin, inaanu dhegaysanin, inaanu soo dhoweynin, ama haddii ay markaasi la falgalaan inay kala kulmaan dhaqan aan habboonayn, dadkuna ay ku dhaliilaan? Marka hore aan ku horreyno madaxweynaha dalka, musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiya, Muuse Biixi Cabdi. Toddobaadkan si weyn baa baraha bulshada loogu hadalhayay laba dhacdo oo markaasi ka dhacday maalintii ugu dambeysay ee xisbiga talada haye uu lahaa ololaha doorashada, taasi oo ka dhacday Somaliland. Aan ku horeeyo fanaanka da'da yar, xilliganna si weyn Somaliland looga dhagaysto heesihiisa, Maxamed Maame, ayaa waxa uu isku dayey inuu laabta geliyo oo uu la kulmo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laakiin waxa uu kala kulmay in madaxweynuhu uu iska riixay si runtii ixtiraam darro ah oo uu iskaga joojiyey. Dhacdadaasina baraha bulshada ayay si weyn ugu faaftay, dadkuna waxay si weyn ula yaabeen dhacdadaasi, iyagoo ku dhaliilay fanaanka da'da yar ee xilligan ixtiraamaya, qadarinaya madaxweynuhu si bilaa ixtiraam darro ah oo mas-uuliyad darra ka muuqato, sidoo kale aanu maamuusin uu iskaga tuuray oo markaasi uu iska riixay. Dhacdada labaad, daawade, ee isla maalintaasi dhacday waxay ahayd xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sugnaa khayriyada Hargeysa. Waxa uu halkaasi kala hadlayay taageerayaal badan oo isku soo baxay soo dhoweyntiisa, isaga oo markaasi doonayey inuu bulshada bartaasi uu kala hadlo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taageerayaashii faraha badnaa ee ku qaylo dhaaminayay magaciisa iyo sidoo kale maamuuskiisa ayaa waxa uu dhibsaday kadib markii ay qayladaasi ku dheeraatay oo ay joojin waayeen, isagoo dhowr jeer faraha u taagay. Sida muuqaalkan aad ka aragtaan, waxa uu leeyahay "Aamusa, aamusa." Markii ay aamusi waayeenna si anshaxa ka baxsan ayuu madaxweynuhu u dhaqmayaa, oo dabcan muuqaalka ayaa ku markhaati ah. Halkaasi waxaa ka soo baxday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu bulshada runtii wax ixtiraama kala kulmin. Goor dhaweyto waxaa isaguna warbaahinta la hadlay mas-uulkan oo ah hafayeenka beelaha Habar Jeclo, xilliganna ciidamada SSB qayb ka ah. Waxa uu sheegayaa 7 sano oo uu taabacsanaa oo uu taageersanaa Muuse Biixi Cabdi inay ka xurmo iyo sharaf badatay 7 sakin oo uu la fadhiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa dhiggiisa ah ee Somaliland xilligan ay ku loolamayaan.
Wallaahi 7 sannadood oo aan la joogay xukuumadda Muuse Biixi, 7 daqiiqo aan la joogay baa nolol dhaamay oo arag dhaamay oo sharaf dhaamay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Run baan idiin sheegayaa, Habar Jeclo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo keliya ma laha dhaqankan bulshadii ka fogeynaya, ee waxaa isaguna weheliya wasiirkiisa arrimaha gudaha, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Muuqaalkan dabcan waxaad ku arkaysaan wiil dhalinyaro ah oo ka mid a dadka taageersan wasiir Kaahin. Waxa uu isku dayayaa inuu salaamo wasiir Kaahin si markaasi uu ugu muujiyo taageeridda baaxadda leh uu hayo, laakiin Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ku qaabilayaa weji aan soo dhoweyn lahayn oo aan ixtiraam ka muuqanin, isaga oo dirqi kaga qaadaya salaantaasi. Taasina waxa ay caddaynaysaa in labadan hogaamiye ay ka siman yihiin soo dhoweyn la'aanta, ixtiraam darrada ay bulshada u hayaan, maamuus aanay bulshada u haynin, iyo sidoo kale qadarin la'aanta. Taasina waa ta xilligan la odhan karo inay bulshada aada uga fogaysay. Waxaana xaqiiqa xilligan bulshada iyo madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisaba inay si weyn u kala fog yihiin, xagga taageeriddana loo badinayo dhinaca mucaaradka. Waana qayb weyn baanay ka tahay arrintani soo dhoweyn la'aantan ay bulshadu kala kulmayso madaxweynaha, wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubnaha kale, kuwaasi oo aan wax maamuusa iyo qadarin aan siinaynin, islamarkaasina u muuqanaya dadka inay yasayaan oo aanay sharfaynin, islamarkaasina aanay wax qadarin iyo tixgelina u haynin. Daawade, waxaa kaloo aynu eegi doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Musharaxa la loolamaya Muuse Biixi ee xilligan loo saadaalinayo doorashooyinka Somaliland inuu aqlabiyad ku guulaysan doono. Cabdiraxmaan Ciro, sida muuqaaladan daawadayaal iyo sawiradan aad uga jeedo, waa hogaamiye ku suntan inuu dadka u naxariisto oo uu soo dhoweysto, sidoo kalena uu u jilba joogsado kuwa da'da ah, isagoo kuwa yaryarna markaasi maamuusayo, qadarintooda siinaya. Taasina waxa uu ku kasbaday bulsho badan.